Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniin ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, kooxda la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan Israa'iil haddii ay timaado deegaanada Soomaaliya, isagoo carabaabay in ay noqon doonto goobtaasi hadaf military sida ay u duqeeyaan meelaha kale ee Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan lagu daabacay warkan oo xalay uu soo saaray hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay wacad ku mareen joogitaan kasta oo Israa'iil ay joogto dhulka Soomaaliya in ay iyagu u noqon doonto bartilmaameed military inay u noqon doonto. Hogaamiyaha Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuthi, oo xalay oo Axad ahayd war soo saaray ayaa sheegay in joogitaan kasta oo dhulka Soomaaliya ay joogaan Israa'iil ay u noqon doonto mid markaasi ah military ama hadaf military inay u noqon doonto. Waxa uu dhanka kale sheegay in arrintani ay kaga jawaabayaan ictiraafka ay Israa'iil sheegtay inay ictiraaftay, sida uu hadalka u dhigay, waxa uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Ardu Somaal ama Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan in ay iska difaacaan weerar kasta oo Israa'iil ay la maagan tahay. Xuutiyiinta ayaa horay weeraro ugu qaaday Israa'iil dhanka gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ah. Haddaba waxa uu sheegay hogaamiyahoodu in markaa qaybo ka mid ah Soomaaliya haddii ay soo caga dhigtaan Israa'iil, iyaguna ay adeegsan doonaan awooddooda. Waay marka Xuutigu warkiisa aad ayaa loo sugayay, weliba nimanka ugu sarreeya, gaar ahaan Cabdimalik al Xuuti. Tan iyo Jimcihii markii uu ku dhawaaqay Netanyahu inuu dowlad u aqoonsaday Somaliland ayaa waxaa la lahaa Xuutigu waxay noqon doonaan bartilmaameed. Israa'iil waxay u socotaa Xuutiga, waxay dhanka kale ka weeraraysaa Iiraan. Wararkaasaa socday. Warkii marka xalay ayuu soo baxay ninka Cabdimalik al Xuuti uu ku hanjabay, uu yidhi Soomaaliya iyagu maaragtay Soomaaliya meel kastoo ka mid a Israa'iil hadday soo caga dhigato wuxuu noo yahay hadaf caskari, macnaha bartilmaameed military ayuu noo yahay. Waaye marka maxaa dhici karaa ayay yidhaahdeen dadka khubarada ah, gaar ahaan Somaliland xaggeeda oo meesha laga baqayo Israa'iil ujeeddada ay halkaa u tagtay ah inay meelaha ka weerarto Yaman iyo maaragtay Iiraan sida la leeyahay. Maxaa dhici karaa? Haddaba muddooyinkan waxaa leeyahay warbixinta ay sheegaysaa inuu jiray cilaaqad soo jiitamaysay sanooyin sida la leeyahay oo u dhexeeyey hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Macnaha wax hadda soo bilowday ma ah, sanawaad, sanooyin ayay baashu soo socotay. Marka waxaa lagu diyaariyey arrinkaas in marka dambe maanta meesha la taagan yahay la yimaado. Haddaba Xuuti ma weerari karaa marka bartilmaameedyada Israa'iil ee Somaliland? Waa weerari karaa, sababtoo ah wuxuu weerarayay Talaabiib oo godadka dhulka hoostiisa dadku ku cararayeen. Wuxuu weerarayay oo la xirayay eraboorka ugu weyn Talaabiib ee Ben Gurion. Drones-kiisa waxay weerarayeen Israa'iil, gantaalihiisa wuxuu weerarayay Israa'iil. Israa'iil qaati bilaahiyo ka joogtay. Marka halkan hadduu soo aado, ma soo aadi karaa? Halkaanaa noo dhaway leeyihiin, jiiradan meeshan Baabalmandabaa ka baxaysaa, waa taagan tahay. Marka wakti badan iyo drones-ku maaragtay sheeko badan iyo safar badan maba gelayaan, halkaan lee ka leexanayo. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay khatar fara badan ayay Geeska Afrika ku keenaysaa. Soomaaliya ma aha xataa iyo maaragtay Geeska Afrika oo dhan Ayay khatar weyn halkaasi ka iman kartaa laleeyahay oo kasoo socota. Waaya, marka waxaan marka maxaa ka jira in Israa'iil ay doonayso, sababta ay Somaliland u aqoonsatay inay halkaa timaado oo ay u weerarayso Yaman, Xuutiga iyo Iiraan? Warkaa marka maxaa ka jira oo Xuutigu ay ka qaylinayaan oo ay ku hanjabayaan? Haddaba marka aan idin tuso, warbaahinta Israa'iil ayaa iyaguna qoray saacadihii lasoo dhaafay. Jariiradda la yidhaahdo Macaariif ayaa waxay qortay ictiraafka Somaliland inuu yahay u diyaargarowga weerar Israa'iil ay ku qaadi doonto Iiraan iyo Yaman inay ku qaadi doonto. Marka warku waa cad yahay. Jariiradda Macaariif waxay ka mid tahay wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ka soo baxa. Waxay leedahay waxa ugu weyn oo meesha laga rabo waxay tahay Israa'iil inay Yaman xaggaa uga timaado, Iiraan oo hadda dagaalkeeda abaabulkiisa lagu jirana inay halkan ka weerarto oo ay markaa gantaalaha ay ridayso iyo diyaaradaha kaci doona ay halkan ka kacayaan. Waayahay, marka halkaa marka nimankan qayladoodu de waa maujeedaa. Waxaa sheegaya warbaahinta Israa'iila, wax caddaynaya, waxay leeyihin nimankan waxa ay Xuutiga u qaylinayaan oo ay u hanjabayaan halkaa marka waxbaa ka soo socdaa laleeyahay, khatar fara badan ayaa aaggaa ka soo socota. Warbaahintu aaday uga hadlaysaa sheekada. Iiraan ayaa iyaduna war soo saartay. Iiraan marka waxay ka hadlaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaaday, sida aqoonsiga ay dal madax bannaan u aqoonsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxaa la sheegay inay si kulul u cambaaraysay ictiraafka Israa'iil, sidoo kalena ictiraafkaasi uu yahay Somaliland inay dowlad u aqoonsatay. Haddaba arrinkan waxay ku sheegeen Iiraaniyiintu inuu yahay isku dayo kale oo lagu khalkhalgelinayo deganaanshiyaha gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay taageero buuxdo siiso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya dhuleed ee federaalka ah. Haddaba arrinkaas ayaa waxau muujinayaa inay Iiraan arrinkan ay aada uga walwalsan tahay khatarta ka dhalan karta gobolkaas. Iiraan waxay sheegtay in meel kasta oo ka mid ah haddii laga soo weeraro gobolka, gaar ahaan Badda Cas, iyaduna ay ka jawaabi doonto oo markaa ay gantaalaheeda halkaa ku garaaci doonto. Waaye, xaaladdu way sii adkaanaysaa, way sii kululaanaysaa. Ninkan Netanyahu laleeyahay waxaa leeyahay xaaladdu halkaas sababta uu u tegayo wuxuu u socdaa dagaal. Waataan maalmahan oo dhan ka hadlaynay inuu Trump marka uu la kulmo maanta uu markaa u geyn doono qorshe ah in loo fasaxo Iiraan inuu weeraro. Marka qaababka iyo sida uu ku weerarayo iyo istaraatiijiyadda waa wax kale, laakiin waxaa wax laga qorayo warbaahintu ka hadlayso waxay tahay in ujeeddada Somaliland uu u tegayo Netanyahu ay tahay inuu Xuuti iyo Iiraan halkaa ka weeraro. Marka halkaa marka maxaa ka dhici doona? Khasaaro fara badana isaguna ka dhalan doona. Nimankaa Xuutiga laleeyahay iyo Iiraaniyiintuna iyaguna halkaa way soo weerari doonaan. Marka ilaahowna mooti waaye, xaaladdu waa iska xun tahay. Marka shacabka Somaliland waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uusan musiibo iyo dhibaato tusin, inkastoo xaaladda laga deerinayo sida warbaahinta aad arkaysaan. Dhanka kale, weli waxaa sii caddaynaya arrinkan inay Israa'iil dagaal u socoto. Waxaa caddaynaya warbixino kale oo qorayaan oo leeyahay ciidamada Israa'iil wixii ay sugayeen shalay ayaa lagu wareejiyey. Macnaha shirkad la yidhaahdo Rafael ayaa waxay soo saaraysay hab cusub oo laser ah oo gantaalaha iyo drones-ka lagula dagaalami doono, maadaama drones iyo gantaalo Israa'iil dagaalkii 12-ka maalmood Ay Iiraan ku garaacday, Xuutina mar walba uu ku garaacayay. Marka hadda waxay leeyihiin, waxaan tijaabinaynaa xalkan, gantaalihii kale ee difaacana waa noo joogaan, habkan cusub rajo weyn ayaan ka qabnaa inuu wax badan difaaci doono. Haddaba awoodda habkan iyo siduu wax u difaaci karo iyo in kale waa wax kale, laakiin aan idin tuso wararka ugu dambeeya sheekadan laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil in ay markaa la wareegeen si rasmi ah nidaamka la yidhaahdo Aur Eitan, kaasoo ah nidaam laser ah oo lagu difaaco gantaalaha iyo drones-ka. Waxaa halkaa marka munaasabadii arrinkaa lagula wareejinayay ciidanka goobjoogka ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka. Waaya, marka arrinkan isaguna wuxuu sii taxliilinayaa oo sii muujinayaa Israa'iil mar walba inay ka go-an tahay Xuuti iyo Iiraan inay mar kale tijaabiso oo dagaal ay la gasho. Waxay u aragtaa khatarta ay ka nuuxsan laadahay gobolka inay labadaa yihiin. Marka waxaan leeyahay saameynta marka arrinkaa ay yeelan karto, waxaa dhici karaa in mar kale Baabalmandab uu xirmo, maraakiibtii halkaa maraysay dhibaato ku timaado, saameyn kale dekadaha ay ku yeelato dagaalada halkaa ka qarxi doona. Way kululaanaysaa baash. Waxay saameyn ku yeelan doontaa ilaa Eritrea, Suudaan dekadahooda, ilaa waxay ku yeelan doontaa Jabuuti, waxay ku yeelan doontaa Berbera, dhulkaasoo dhan. Waxaa leeyahay dagaallo haddii halkaa ka qarxaan, xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Marka sheekadu markaa aaday usii adkaanaysaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aynu ka soo arurinay xaaladaha taagan iyo waxa ka dhalan kara aqoonsiga Netanyahu ee Somaliland. Haddaba wixii fakaray aragti adinkana xaggiina ayaad kasoo gudbin doontaan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyay saakayna waan idiin soo ururiyey barnaamijkaygii subaxnimona. Asxaabay, waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.